Rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya. Sharaf iyo karaamo usoo hooyay ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyay. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariista. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dul qaadan weyso dulqaad, jecel dadku inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weynuu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin karo xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina, garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kula nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno. Garab istaaggiinana iyo sabirkiina, ugaas, waa idinkaga mahad celinaa.